Munaasabad lagu weyneynayay maalinta agoonta ee dalalka Islaamka oo sanadkiiba mar la xuso ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadaasi wariyeena Maxamed Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dalalka Islaamka ayaa sanad kasta 15-ka bisha Ramadaan xusa maalinta agoonta si loo dhiirigeliyo daryeelka agoonta. Soomaaliya oo ka mid a dalalkaasi ayaa ka mid ah meelaha laga xuso maalintan. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta agoonta ah oo ay soo qabanqaabiyeen xarumaha iyo ururada daryeelka caruurtaasi ayaa lagu qabtay fagaaraha Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a caruurta oo aan la hadalnay ayaan weydiinay nolosha ay ku haystaan xarumaha lagu daryeelo.
Xasan Nuur Axmed.
Xasan, markaskee ka socotaa?
Markas Daar Badar Liracaayat Laytaam.
Haye, da'daada waa imisa?
13 sano.
Haye, markaska ka waran nolosha aad ku haysato?
Nolol fiicanaa ku haystaa.
Haye Axmed, markaskee ka socotaa?
Markas Daar Umu Badar Liracaayat Laytaam.
Haye, da'daada waa imisa?
12 jir.
Haye, imisa sanaa dhiganaysaa markaska?
2 sano.
2 sano. Haye, labadaas sano ilaa hadda ka waran noloshaada iyo nolosha aad ku haysato xarunta?
Nolol fiicanaa ku haystaa.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad ka xusi karto?
Saddexda jeer aan wax ka cunaa, shanta salaadood oo jamiican ku tukanaa, jiifaan ka helnaa.
Guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada Cumar Axmed Cismaan iyo madaxa fulinta ururkaasi Cabdifataax Xasan Axmed ayaa sharaxay waxa ay ka dhigan tahay xuska maalintan.
Maanta oo ah maalintii 15aad ee Ramadaanka, ahna maalintii caalamul islaami ay ugu talagaleen in loo la xusuusto agoonta, ayadoo ay waajib naga saaran tahay mar walbaba in agoonta loo khidmeeyo, laakiin waxaa lagu beegay bil Ramadaan oo khayrku badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkiisu ay soo degayaan.
Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya waxa ay ka shaqaysaay ma aha oo keliya agoonta iyo xafladda maanta aan u fadhino. Hay-addu waxay ka shaqaysaa qeybo badan oo isugu jira arrimaha gargaarka degdega ah iyo horumarinta. Sida magaceeda ka muuqato, waa munadamo ka shaqayso arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka dhibaataysan, hadday noqon lahaayeen dadka muxuu ahaaye u baahan kaalmada sida agoonta. Sidoo kale munadamada arrimaha horumarka waxay ka samaysaa arday badan ayay leedahay oo isugu jira darajooyinka baccalaureuska, masterka ilaa iyo darajada dictooraada.
Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in kaalmada laga helo hay-adaha gargaarka oo keliya aysan ku filnayn carruurta, sidaasi awgeedna looga baahan yahay ganacsatada, dowladda federaalka iyo bulshada Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan caawinta carruurta agoonta ah. Carruurta ayaa gabagabadii xafladda lagu guddoonsiiyey hadiyado lagu dhiirigelinayo, iyadoo intii ay socotay xafladda soo bandhigay waxa ay barteen. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, SNTV, Muqdisho.